Bismillah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, uma asalaatu wasalaam calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan, marka hore waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka xigta, magacaygu waa Siyaata Wana Aadan. Sidaad wada ogtihiinba, waxaan ahay musharax u tartamaya xilka xildhibaannimo ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, doorashada nagu soo aadan, hadduu Alla idmo. Walaalaha igu qaaliga ah, waxaan jeclaystay fursaddan inaan nooga faa'iidaysto oo aan aragtidayda ku aadan shirka Samareeb uga socda madaxda waddanka Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Marka hore waxaan Alle ka rajaynayaa, insha Allahu Raxmaan, shirka inuu noqdo mid miro dhala, mid insha Allahu Raxmaan ay ka soo baxaan wax Soomaali idilkeed farxad geliya. Marka xigta, waxaan jeclahay inaan xasuusiyo madaxda sharafta leh ee isugu tagay Samareeb inay jiraan shacab Soomaaliyeed mise jiil 30 sano, 30 sano jirsaday oo wakhtigooda inta badan ku qaatay xerooyin qaxooti ah, oo mar uun rajadooda ay tahay inay arkaan waddankooda hooyo oo nabad ah. Sidoo kale Soomaali idilkeed waxay isha ku hayaan mase ay dhowranayaan madaxda ku shirsan Samareeb, oo rajadooda mase rajada ay ka qabaan ay tahay in ay wax uun ku heshiiyaan, wax uun inay ku heshiiyaan oo mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya waxtar u leh. Sidaa daraaddeed, walaalahay ugu qaaliga ah, waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed ee ku shiraysa Samareeb, marka hore waxaan leeyahay waan bogaadinaynaa isku imaatanka iyo kulanka isku imaateen. Waxaana Alla ka rajaynaynaa kulankaas inuu noqdo mid khayr qaba oo mid khayraysan oo ummadda Soomaaliyeed farxad geliya waxay ka soo baxo. Sidoo kale waxaan codsanaynaa maanta inaad u hiilisaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed maanta hiilo ayuu idinkaa baahan yahay, qaas ahaan da'yarta Soomaaliyeed waxay idinkaa baahan yihiin taariikh dhaxalgal ah, taariikh dhaxalgal ah oo lama iloobaanayo inaad u reebtaan, insha Allahu Raxmaan, da'yarta Soomaaliyeed. Madaxda ku shiraysa Samareeb waxaan leeyahay ha la isu tanaasulo, dalka ha loo tanaasulo, shacabka Soomaaliyeed ha loo tanaasulo ee tabaaleysnaa 30kii sana aan soo dhaafnay ee burburka ku jiray. Insha Allahu Raxmaan ha la isu tanaasulo, danta guudna ha loo tanaasulo. Ummadda Soomaaliyeed sidoo kale waxaan ka codsanaynaa mise aan ka codsanayaa si qaas ah in ay mas'uuliyiinta iyo dadka ay xilalka u dhiibteen inay ducada ay ka hagranin oo ay ducada iyo talada wanaagsan ay la garab taagnaadaan wakhti kasta. Ugu dambayn, waxaan madaxda sharafta leh ee Soomaaliyeed ee ku shirsan Samareeb ka codsanayaa in ay dib u eegis ku sameeyaan, waa dib u eegis ogahay, inay dib u eegis ku sameeyaan lacagaha laga rabo musharaxiinta labada aqal. Labada aqal waa Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee senatarka ee dowladda federaalka. Lacagaha laga rabo inay musharaxiinta bixiyaan in dib u eegis lagu sameeyo oo wax ka dhimis lagu sameeyo yaan codsanayaa, waayo waxaa jiro dhallinyaro da'yar ah oo damac uga jiro saaxadda siyaasadda inay kusoo biraan oo ay ka qayb galaan masraxa siyaasadeed ee ka jira waddanka, si ay aragtidooda iyo cilmigooda iyo aqoontooda uga faa'iideeyaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayntii waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato. Wabillahi towfiiq.